Waaw waaw, Ogaal Raadiyo waa raadiyaha keliya ay raadiyayaasha kala dhagaystaan. Ha moogaanin habeen kasta oo Axada.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaad naga dhegaysanaysaan Ogaal Raadiyo, mawjadda dherarkeedu yahay 88.9 FM. Cunista hilibka dhurwaaga ayaa ku soo badanaysa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana lagu iibiyaa suuqyada. Cunitaanka hilibka dhurwaaga oo ah arrin ugub ku ah dadka Soomaaliyeed ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay mar qudha laga maqlay magaalada Kismaayo inay caadi ka tahay, waxaana haatan wararka qaar ay sheegayaan in gobollada koonfureed uu ku sii faafayo. Haddaba idaacadda Ogaal Raadiyo oo uu marti noogu yahay imaamka masjidka Khaalid bin Alwaliid ee magaalada Toronto, Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil, ayaa waxaa su'aal ku saabsan cunista dhurwaaga soo weydiiyey dhegayste ka mid ah dhegaystayaasha Ogaal Raadiyo. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, su'aashana u soo jeedi Sheekh Bashiir.
Asalaamu calaykum Xasan, waa ku salaamay Sheekh Bashiir, waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum Sheekh Bashiir, waxaa magacayga waxaa la Saciid. Sheekh Bashiir, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, ayaamaha dambe waxaa soo baxday in la dhahay dhurwaaga waa xalaal. Arrintaasaan rabay inaan ku weydiiyo Sheekh Bashiir. Asalaamu calaykum.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Xalaasha iyo xaaraamtuba waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala inagu addoonsaday, maxaa yeele waa amar Rabbi weeyaan, waxana samee waxana ha samaynin. Qofka muslimka ahna la doonayo inuu amarka Rabbi qaato subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay xalaal ka dhiga ayaa xalaal ah, wuxuu xaaraam ka dhigana waa xaaraam. Muhiimaddii Nebi Moxamed loo soo dirayna way ka mid tahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yuxilu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Ilahay baa Qur'aanka ku yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu xalaal yeelayaa wixii wanaagsan, wuxuu xaaraam yeelayaa wixii xun nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidaa darteeda nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu oranayay xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, Nucmaan ibnu Bashiir laga warinayay radia allahu tacaala canhuma, ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayin wa baynahuma umuur mushtabihaat. Xalaashuna way caddahay, xaaraamtuna way caddahay. Waxaa la doonayaa qofka muslimka ah, way caddahay xalaashii, kitaabka Alleh ku caddahay subxaana wa tacaala, xaaraamtiina way caddahay, kitaabka Alleh ku caddahay subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xaaraamta iyo xalaasha waxaa badan xalaasha, xaaraamtu way yar tahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka markuu tilmaamaya xaaraamta inta ah ee la tilmaamay waa aad bay u yaryihiin, xalaasha aad bay u badan tahay, wax la koobi kara maaha. Marka wax la koobi kara maaha, maxaa yeelay intii aan la ogolayn unbaa laguu sheegay, wixii ka soo haray laakiin waa ku xalaal weeyaan. Macnuhu waa sidaas weeyaan. Sidaa darteeda haddaba mar hadday xalaashii caddahay, kitaabka Alle iyo sunnada nebigana ku caddahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, khasab miyaa qofka in la yidhaahdo xalaal oo dhan waa inaad cuntaa? Waa mas'ale meesha taalla weeyaan. Maye, Alle subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka markuu ka hadlayey wuxuu isticmaalay erey luqada Carabiga marka la fiiriyo loo isticmaalo wax tabciidiyo la yidhaahdo min altayibaat, yacni waa min bacdi atayibaat weeyaan. Xadiidka aynu soo tilmaamaynay ama xadiid kale oo isaguna Abu Hureyre iyo Cabdullahi bn Cumar iyo ay warinayeen ayuu nebigu wuxuu ku oranayay ina Allaha tayibun walaa yaqbalu ila tayiba wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Faqaala tacaala ya ayuha alrusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa, waqaala tacaala ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum. Labadaba sooma aragtid Ilaahi subxaana wa tacaala min altayibaat waxaa la yidhi xalaashii wax ka mida quuta oo cuna, maxaa yeele xalaasha wax la koobi karaya maaha. Qofka xalaasha qaarkeed waa dhibsan karaya, xalaasha qaarkeed waa la dhibsan karayaa, anigu ma cuno waad oran karaysaa iyo wixii la mid ah. Su-aasha ahayd dhurwaaga ma la cuni karayaa waa su'aal wajiih ah, waa laga yaabaa dadka qaarkii inaynan maqlin. Waxaa jira xadiid Jaabir bni Cabdillaah laga warinaya radia allahu tacaala canhuma oo uu oranayay Jaabir radia allahu tacaala canhu ardaah in ay bannaan tahay, nebigu banneeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh in la cuni karayo. Laakiin haddana saasay tahay, qofka hadduu yidhaahdo ma cunayo in lagu khasba ma ah, mana bannaana shareecada Islaamka. Maxaa yeele nebiga caleyhi salaatu wasalaam hortiisa ayaa waxaa lagu cunay maaselugaley. Waxaa ka mid ahaa raggii cunay Khaalid ibni Waliid. Markii lasoo dhigay ee uu damcay nebiga inuu cuno salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ayaa haweenkiisii mid ka mida waxay tiri war nebiga u sheegaa weelka intuusan gacanta gelinin. Waa maxay nebiga allo? Waa sidaasaa lagu yidhi. Nebiga gadaal buu u laabtay. Ma xaaraan baabaa lagu yidhi? Mayuu yidhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam, laakiin meeshii aan ka imid iyo dadkii aan ka dhashay ma cunaan. Marka qofka waxyaabaha qaarkood waa dhihi karaa anigu ma cuno, waan dhibsanayaa, ma doonayo iyo wixii la mid ah. Marka in lagu khasbo laakiin ma bannaana, shareecada Islaamku ma bannaana, mana dhigayso.
Ama guud ahaan dhurwaaga in la cuno, xadiidka Jaabir bni Cabdillah bay ku caddahay. Waxaan xusuustaa sheekh ka mida min shuyuukhina, Sheekh Moxamed Nuur Qawi, xafidahu Allah wa ataala Allahu cumrah wanafaca bihi alislaama waalmuslimiin, ayaa mar la weydiiyey fii Sunani Tirmidi isagoo akhrinaya, oo sheekh waxaa lagu yidhi dhurwaaga dadkuu cunaaye. Markaasuu wuxuu sheekhu yidhi, oo ka warrama hadduu ratigu intuu duurkaa galo dadka cuno, ma waxaa la leeyahay waa xaaraam? Maya, loo dayn maayo, waa xalaal weeyaan. Ratigu hadduu intuu cararo duurkaa galo, inaan qaar baa duurka intay galaan hadhow dadkii dilaya oo cid anaan u aabayeelin, bal libaaxa xitaa ka adag. Marka maxaa lagu samaynaya? Ma xaaraan baa la dhahaya hadday dadkii cunaan? Maya, xaaraam weeye lama dhahayo. Laakiin inagu waddankeenna Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan oo xalaal ah oo ina siiyey baan la cunin, waxaa inaga badan geel iyo lo'da iyo arigii. Marka in dadkii lagu khasbo oo la yirahdo waa inaa cuntid iyo waa inay sidan yeeshid iyo shareecada islaamka kuma banaana, nabiga caleyhi salaatu wasalaamna kama soo aroorin. Wallahu aclam bisawaab.